Maxaa maanta muxuu ku hadli doonaa wiilkii aniga isaga? Rag badan baan maanta halkan ka fashili doonaa. Waxaan idin weydiinayaa raggii lacagta naloo wada keenay ee waxa weeye, ma garanaysaa, lacagta qaatay oo maanta see dareemaysaan? Dhiiggii shuhadadiina maxaa ku gudi doontaan? Raggii caadaqaataha noqday ee deegaankooda dibindaabiyeeyey oo maxaa ku hadli doontaan? Nimankii Isaaq la saftay ee waxa weeye abti abti iyo barida ruxay oo maxaad samayn doontaan? Ninkii deegaankiisa hagardaameeyey ee Dhulbaanta jifi jifi u caayayeyow, maxaad samayn doontaa? Hawiye futa madoobe, Hawiye waa kan aye. Halka hadduu Daarood fadhin lahaa, Hawiye lugtayna qaban lahaaye. Ilaahay baa kursiga alla Ilaahay waxaa la yidhi markii Ilaahay subxaana watacaala dunyo kula doono baa la yidhi dadkeeduu ku siiyaa. Markuu Ilaahay dunyo kula doono dadkeeduu ku siiyaa. Shaashada 20,000 ii xidho, live goolkana ii qarxiya. Caawa reer Khaatumo miyaydan dabaaldegayni oo bilaa kitaab baa tiine? Maanta ma dabaaldegaysaan miya? Live goolka qarxiyo, cirka geeya qolka. Maanta ma dabaaldegi kartaan? Ma farxi kartaan? Maanta waa he is now official, he is now official. Firdhiye from now on official weeyaan, waa official. Gurigee ku dumayba. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa walaalaheen Majeerteen halganka nala soo qayb qaatay. Waxaan rabaa maanta inaan mahad celiyo ee halgankan dhidibada markii loo taagaya lafdhabarta u ahaa shacabka Puntland oo dhan iyagoo isku duuban. Walaalaheen Allaha barakeeyo, waa noo hiiliyeen. Hadda kadib waxaan u malaynayaa caydi waa la dayn doonaa, caydi waa iska dayn doonaa. Garaadku saacaddaa laga bilaabo nabadeyn buu bilaabi doonaa, laakiin still fiihi shiihi bay yidhaahdaan. Qaybo badan oo xunxun baa jira. Annagu markii aanu maagaynay Mulaaxa iyo tiimkeeda, waxaanu maagaynay siyaasadooda xun. Annaga we don't hate dadka, ma necbin annaga. Marka sidee u aragtaan? Bal su-aashaasaanu idin weydiinaynaa. Thank you so much. Qof kastoo SSC Khaatumo dhibaateynayay waa mahadsan tahay. Kii hagardaamada la necbaa waa mahadsan tahay. Kii la jeclaa waa mahadsan tahay. Waxba idinma samayn karno dee, waxba idinma samayn karno. Waxaanu idiin qaban karnaa ma jiro. Farmaajo nafsigiisi baa nagu dhacay haddaanu hartinahay. Saacadda hadda annaga bah Qandhiciley iyo bah Majeerteen baan isu haysanaa, balaaya iyo baas iyo bah Habar Majeerteen iyo bah futo buuran iyo bah bale iyo baas. Reerkii Harti ahaa habeenkii Xamse ra-iisul wasaaraha looga dhigay baa laga badiyey. Anigu markii Xamse la magacaabay Hartiga waa ka guuray. Islaanta ayeydeen baan fuulay, bah Tibacad, islaanta iidoor baan fuula, habar habar baanu wallaahi bilaahi tallahi fuulay. Almuhim, waxaan announce garaynaynaa oo aan rabaa inaan dadka ogeysiiyo. Horta qolka niyow live goolka ii qarxiya, waa dabaaldegaya. Hogaamiyow qolka shidniyow, hogaamiyow qolka shid inaad argacli maanta iga farxiya. Qolka shida. Official buu uga qayb noqday raisal ninka la yidhaahdo Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye official buu noqday. Maamulkii hawshiisa waa isku duba dhacday. Wixiina idinkaas kale hore u socda. Xamse waa marxuum, haye, waa marxuum, haye. Waxuu idiin wadaa? Haye, waxba nooma wadin. Waxba ma samayn karaa? Samayn maayo. Haye, Xamse waa sidan. Live goolka inoo qarxiya, live kana share garaya. Xamse waa sidan. Reer Khaatumo Garaad waa kuu hambalyeynayaa, adiga iyo hogaamiyaha ummadda waa u hambalyeynayaa. Maanta waxaan su-aal weydiinayaa, maanta waxaan su-aal weydiinayaa raggii gacan bidixeynayay dadkooda. Dad waxaa la yidhi nin baa waxaa laga hayaa warshow la noolaan doone, warshow la noolaan doone. Adduunka fiiri, waxaa la yidhi gaalada waxay leeyihiin, Ingiriisiga waxay mahmaha waxay leeyihiin cajiib oo tidhaahda: waqtiga adag wuxuu soo saaraa rag adag, ragga adag waxay abuuraan yacni waxay abuuraan fursad wanaagsan. Fursaddaa wanaagsan ay abuuraan waxay noqotaa barwaaqo iyo bashbash. Kadib quruxdaa iyo barwaaqadaas waxay soo saartaa rag jilicsan. Kadib raggaa jilicsan baa waxay soo saaraan oo abuuraan xaalad adag. Marka adduunku waa cycle, way isku warwareegsan tahay. So marka waxaanaynu maanta haysano waa in aydan, ma garanaysaa, waxa weeye aydan ku ciyaarin. Dhibkiina soo gaadhay waad garanaysaan. Hambalyo, hawshii isku duba dhacday. Haye, Xasan Sheikh baa hadlay. Khaatumo ma igu qaata xalay baa layidhi, sawtii xalay lalahaa ya kuwii dhahay, kuwii xalay dhahayey, kuwii xalay lahaa Xasan baa ma igu qaatay oo dibindaabiyeeyey ra-iisul wasaare Xamse. Aye, wareedha maxaynu samaynaa? Yaa dirgax ma daaranaa? War dirgax ma daaranaa? La ilaaha ila Allah, la ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. War maanta qac baa yeedhay, xitaa Somaliland waa u tuubarac. Waryaha waryaadhe.
Wareedhay, ogaadeenku waa cadaaba, ra'iisul wasaaruhu waaba cadaaba, waa tuuba raacay. Ma maqlayseen horta? Yaa dhegeystay? Soo qabsada, soo qabsada, iska sheekaysana, soo qabsada, soo qabsada, sug sug. Tuuba raacay ra'iisul wasaaruhu maanta, ra'iisul wasaaruhu waa tuuba raacay. Gabadhaydii meeday? Gabadhaydii aan jeclaa Leyla meeday? Gabadhii aan jeclaa Leyla meeday? Soo qabso. Mise inaabtada bay ahayd horta? Bala bala alla kurda abta kaala ya gabadhii Habar Gidire laandheer ahayd. War oday maanta mayg buu qaatay, mayg. Siidaa, siidaa, siidaa. Maanta reer Khaatumo waa jaala butaynana, waa jaala butaynana.
Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Waa ku dhawaaqay SSC Khaatumo.
Abti,
Jamaahiirta.
Warnaagu dhawaa, waa ku dhawaaqay.
Abtiniyo, may Suga, abti baan la hadlayaa.
Now he is official. NLCC da uu ka mid noqday madasha wada tashiga.
Abti Diini, may maqlaysaa?
Haa, sii daa boqoradda.
Abti, waan ku salaamayaa waana hambalyeynayaa, gaar ahaan adiga. Caasimadayda Goljana ka fogow dee abti, waan ku jecelayaana kaasoo xiran.
Inaa lilah, caasimadii wallahi Goljan ceel baan ka dhisayayo, TV baan u samaynayaa, howlo badan baan usoo wadaa, hadda Xamsaan u socdaabee.
Ka fogow abti, haa, ka fogow, ka fogow. Midka abti muudi geli, bal mud bas ma geli karo, masuul baa iska geli.
Wallahi maasha Allah, aad kuugu hambalyana walaalkay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaa dareenteen? Maxaa dareenteen? Dahay reer SSC ma arkee hambaliyada cidii la dabaaldegaysa ma arkee, maxay tahay?
May walahi waa dagaal si Qaatumo waa ku farxa wallahi.
Haye. Oday Soomaaliyeed, ninkan 2023 baan isla dagaalamay.
Ma kala jecel Soomaali.
Abtiyo, maxaa ka wadaa reer SSC maarka soonaan ku joogna abti?
Dee hay, reer SSC dii oo dhan dee kuwii qaylin jiray, buuqlay jiray, hooyadaa iyo anaa laadheeraha oo odhan jiray baan rabaa, soo maaha? Sii daa warka keena, warka keena. Wallahi kursiga Ilaahay baa na dhaafiyey kursiga.
Oo Xasan muxuu inagu maagay?
Ilaahay baa na dhaafiyey.
Xasan?
Haye, hee.
Xasan muxuu inagu maagay? Madaxweyne Xasan muxuu inaga sheegay?
Xasan hadal uu yidhi oo macnaha diblomaasiyadeed, Somaliland waa tuu maygu qaatay, moogtahay? Marka dadkii nafiska siyaasadeed raadin.
Xasan wuxuu dhahay mataqaanaa Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya ku dhahay.
Leeyahay xaggee joogtaa? Anigu ma aqaan dadku Ingilishka se u yaqaanaan, dadka midhaa isku Ingilish baanaan aqoone.
Abti, carabiga bay igu sheegay.
Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Cabdiraxmaan Beena Beena waa ku dhawaaqay, kulli dowladdu waa ku dhawaaqday, ma garatay? Waa lagu dhawaaqay wallah. La ilaaha ila Allah, la ilaaha ila Allah. War maanta saa u farxay, Ilaahay baa xaalka og. Wari sii daaya, maxaa haysaan? Maxaa haysaan? Warka keena.
Walaa abu anan wallahi aad ugu farxa Qaatumo maanta inay xornimadaas heshay. Maamulka goboleedka Aad ugu farxa walaa Qaatumo.
Bismillah, gacantaa lagu hayay, waa dagaalameen. Haye, warka keena, warka keena. Dadka Ingilish baanaan aqoon. Oday Soomaaliyeed, warka keena. Reedha khadka iska hagaajiya dee, dadkiina soo qabsanayo.
Dadka waxaan u maleynayaa dee khadka dariskii ku wada jiraane. Abti, waa ku salaamaya dee, waa idiin hambalyeynaya, hore u socdaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mastermind, sii daa oday Soomaaliyeed, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Reer SSC bal soo dhawaada. Boqoradda sii daa. War barwaane awow, see dareemaysaa? War bal Isaaqow, Allah Isaaqow, awowayaal, see tihiin, see tihiin? Warrama bal. Haddoo kale cayda waa iska daynaya marka hadda kadib Isaaq heshiis baa la gelayaa.
Isaaqa maanta waa hambalyeynayaane.
War garaad diini, garaad diini, diini Darwish.
Haa, soo dhawow inaad haye.
War hambalyo garaad, hambalyo garaad, hambalyo, hambalyo.
Abti, waan hambalyeynayaa.
Dhulbahante, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo farxad iyo guusha.
Laandheer, laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay. Ilaahay markuu wax kula doono laba laandheer wax kugu dhiibaa. Saacadda haddii Habar Gidir iyo qolyaha ayagaa Dhulbaantaanu meesha madax ka ahaan lahay, waxba ma socdeenba. Laba laandheere, laba cagdheer baa israacday.
Diino saaxib, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin jamaahiirta.
Hawshii waa isku duba dhacday, soo maaha?
Waa isku duba dhacday, waxaas waxba la iska weydiin maayo.
La ilaah, Xasan baa hadlay, Xasan Sheekh baa hadlay.
War Xasan, Xasan, wareedhe.
Qoladii maxay ahayd Deni ka ag dhaweyd baa waxaas nafsi siyaasadeed ka dhiganayay, iska daa waxaas, kor uga bax.
Maya.
Wareedhe.
Maya.
Xasan hadalkiisi xalay ma taqaanaa?
Anigu waxaan la yaabay. Haa.
Hadalkiisi Xasan xalay wuxuu ka
Lama aqoonsan, maamul la aqoonsan yahay ma aha. Haye, maxaa caddaatay marka?
War waxaad iyo
Wareedhe, wareedhe.
Mar dhow Laascaanood la soo tahriibaya.
weli rag qalbada la jabiyey baad ka sheekeynaysaa hadalladoodii iyo rag mike ama qalbada lagu jabiyey ama si kale u waxaysanoo waa isleh naf ka raadiya nafis baad weli hadalkooda wadaa.
Haye, wareedhe.
Dadka nabadda qaba ama qalbigoodu caadiga iyo ama reer Khaatumo ah waxaa mar hore aanu ka garajuwad garaynay niyaho.
Waryaa, horta dagaal adag baan ku jiray, soo ma ogid? Dagaal adag baan ku jiray anigu.
Dagaal adag baa la galay, dagaal adag baa la galay.
Ilaahay baan ku dhaartay, anoo arkaya culays iga degay, culay hurda ay haysa xitaa waa iga baxday. Haddana teeda kale foosta la soo giringiriyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkii ra'iisul wasaare ninkii la odhan jiray ee hadalkii madaxweyne Xamse Cabdi Barre
Ha ha ha, niyo kuwa badan baa qaylinayay xalay.
Hadalkii ra'iisul wasaaraha, hadalkii Xamse Cabdi ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Xamse Abanawaale, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, hadalkiisii ma xasuustaan uu ka lahaa Ankara mise Antakiya buu ahaa meesha ahayd, garan maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kelmadood xalay oo dhan baa laga hadlayay taas.
12-kii xalay, 12-kii maanta, 12-kii, ma garanaysaaye, anigii madaxii bay xanuunay, ma garatay? Sababtu waxay tahay, ma ogtahay, mar walba dadka social mediaha jooga, dadka badan, dadka ugu baran, ugu badan ama qofka ugu daran ee pressureka dareema waa aniga iyo dadka khaatumada duulayo, ma garata? Waayo
Aad iyo aad.
Allagii jawaab baa laga rabaa, ma ogtahay, dhiiqaa ku jirnay.
Waxaa lagu yidhi Xamse waxaa loo soo diray inuu maxaabiista fasaxa lagugu yiri, maantana kugu waalayeen.
Maya, maxaabiis anigu kama walwalayna, waan ogaa maxaabiista, anigu xogogaal baan ahay, ma ogtahay?
Ah, maya, macnaha dadka dee caqligooda.
Maxaabiista iyo waxaas wax la iska waraysto maaha, ma hadda warkeedu maba joogaba.
Maya. Maya.
Wargara update ban hayaa, update ban hayaa, garaadaan ku update garay haddaan hayn.
Siida, haye, Khaatimo la aqoonsaday unbaa soo wada, waxaan waa ognahay, siida.
Khudbaddii hadda shirka jaraa'ida madaxweynaha iyo wada qabtay rasaare ma dhegeysid?
Haa, siida.
Dee madaxweynuhu wuxuu rasaare wuxuu ku dhawaaqay in madaxweyne Firdhiye si official madaxweyne caasimada uga helay kana qaybgelaya shirka wada tashiga qaranka ee Muqdisho ka dhacaya bisha soo socota.
Hade khudbadaas hadday dhammaatay dee miyaadan Facebook kala soconin? Live bay ahayd, hadday dhammaatay.
Hadday dhamaatay. Marka wixii ciyaalkii meelaas xifin jiray oran jiray Khaatuma lama aqoonsanayo warqad wax warqad lama baahna.
Hadda soo dhamaystay anigu hadda sawiradiiba kula jiraa banaanka baarlamaanka
Wax warqad la dhaha lama baahnaan. Haddii mar ka qayb gashay shirka wadatashiga qarankana, saasay waxay ku tahay maamul buuxa. Markii madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayay dhagax dhigiina, waa kii sheegay yiri Khaatuma waa maamulka curdika ugu yar oo kusoo biiray maamul goboleedada maamulada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
10 jeer buu ku celceliyeen.
Marka dadkii bukaan socodka waxaan u sheegaynaa
10 jeer buu ku celceliyey. Inaadeer.
Dadka bukaan socodka iska daaniya meel dhow
Ilaahay ilaahay caafiyo inoo garad intaas update ka gaarsiiye.
Nimankan wax ma maqlaysaan reer Khaatumo, wax ma maqlaysaan?
Caafimaad baa u rajay kuwa.
Ma inaad dhegaysataan ciyaal yaryar oo qalbadu jaban tahay oo qaarna aad mayg qalbada ku jebiseen, qaarna ay isleeyihiin tuubaraac iyo
Dee ciyaalka ciyaal baa u nool inaade.
Haa, labadaas uun waxoodu waa iskala socda, laakiin Khaatumo iyo howlaheedu meeshay marayaan iyo Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo one man one vote baa laga wada hadlayaa inay wasiirada
Loo joojin maayo, one man one vote baa ka shaqeynaya waddanka, sax wey.
15 wasiir baa hadda maanta Laascaanood dhex joogo, mid walba xafiiskii uu qaabilsanaa hawshiisii ka fushanaya Laascaanood.
Waa
Wareedha Burtilo, Burtilo, Burtila saaxib isma dhiibin miya?
Wax hadda maaha.
War Burtila isma dhiibin miya Burtila?
Roobkiina waa noo dahay, caanihii baa hadda bilowday.